Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Cumar bin Khadaab ee gudaha magaaladani Boorama ayaa si weyn ugu dabaaldegay guulo wax ku oolay ardaydooda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowladda Somaliland ay ka qaaday guud ahaanba ardayda ku dhaqan dalkan Somaliland. Fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee dugsiga Cumar bin Khadaab ayaa kaalmo muuqda waxa ay ka galeen guud ahaanba dalka Somaliland, iyagoo si weyn uga dhex muuqday imtixaanka heer gobol ee gobolkani Awdal. Xaflad si weyn loo soo agaasimo oo lagu bogaadinayo ardaydaasi iyagu guulaha wax ku oolka iyo magac iyo maamuuska u soo jiiday dugsiyada Cumar bin Khadaab ayaa ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiyada Cumar bin Khadaab Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan iyo maamula ku-xigeenka dugsiyada Cumar bin Khadaab Jaabir Cali.
Waata koowaad inaan hambalyeyno ardaydii ee kaalmaha wax ku oolka ah ka soo galay guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka. Ta labaadna waxay daaran tahay inaan mahadnaq u dirno ardayda dadaashay iyo waalidiintoodaba.
Dugsiga dhexe, dugsiyada dhexe iyo sare ee Cumar binu Khadaab waxaa sanadkan uga qayb galay imtixaanka shahaadiga ah 208 arday. Dufcaddii 13aad oo fasalada sideedaada waxaa ka qayb galay 124 arday. Dufcaddii ugu horreysay ee dugsiga sare waxaa uga qayb galay 84 arday. 84kii arday ee dugsiga sare dhammaantood waa ay guulaysteen. Waxaan markaa hambalyaynayaa ardayda kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad labada dugsiba ka galay, saddexda arday ee ugu horreeya secondariga iyo saddexda arday ee ugu horreeya dugsiyada brimariga ama dhexe. Lixdaa ardayba si gaar ah ayaanu u hambalyaynaynaa, jaa'isooyin aan ugu tala galnayna waanu siin doonaa.
Duceeyo oo loogu hambaliyeeyo imtixaankii ay sida fiican u wada baaseen dhammaantood. Ujeeddada saddexaad ee loo qabanaya xafladdan waxa weeye in loogu duceeyo iyagana ardaydii dhammaysatay form fourka oo kaalin muuqata ka galay gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Xalay oo dhan annagu haddaan nahay macallimiinta Cumar bin Khadaab waan faanaynayo, waxaan ku faanaynay waxaan kaga jirnaa gobolka kaalinta labaad, waayo saddex arday baa iskuulkeenna ee keenay. Iskuul keliya inaga sarreeyo Alnuura oo ahaa afar arday ee keenay. Waxaan kaloo ku faanaynay iskuulkayga qof kama dhicin xalay oo dhan. Markaa way naga dhudhuumanayaan macallimiinta kale iskuullada kale dhigaysayo. Marka saddexdaa arday waxa weeye Cabdimajiid, Ciise iyo Cabdirasaaq. Waxaan rabnaa inaad sidoodaasoo kale noqotaan, oo sidoodaasoo kale sidaad ku noqonaysaan dadaalka maanta aad ka bilaabaysaan form one-ka. Dadaalkaa form one-ka aad bilowdaan, eed form two ku xijisiisaan, eed form three ku xijisiisaan, eed form four ku gaadhaan ayaa midhahaasoo kale dhalinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyagana waan u ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u celinayaa Allaweyne subxaanahu wa tacaala dhammaanteen noo suurtageliyay inaan halkan isugu nimaadno, annaga si gaara noo suurtageliyey safar dheer oon 12 sano kusoo jirnay inaan caafimaad iyo si khayr qabtay iyo farxad kusoo dhammaysano, annaga iyo ardaydii saaxiiba aan ahayn marka wada baxnay iskuulka. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii intaasoo dhan nala soo garab taagnaa, garab hiil iyo hooba ah, wax kastoon u baahnayn nagu caawinayay 12-kaas sano aan waxba naga hagran, sidii yacni si cid loo dhaqaalay ama cid loola dhaqmay sidii ugu wanaagsanaa noola soo dhaqmay, iyagana mahad aada u weyn baan u jeedinaya. Mahadda saddexaad waxaan aada ugu mahad celinayaa iskuulkayga qaaligaa Cumar bnu Khadaab, oo kolley aan ogahay in qaabkan uu noo maamuusayo ee noo dhiirigelinayo ee noo soo dhaweynaya arday badan oo iskuullada kale kamid iyo xataa hadday doonaan kaalmo fiican galay ma helayaan. Taana waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiintiisaba sida fiican ay ardaydooda u dhiirigelinayaan iyo carruurtoodaba.
Sidaasi lamida iyaguna ardaydii guulaha soo hooyey iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo maamulka gobolka Awdal iyo maamulka wasaaradda waxbarashada xubno ka socday ayaa iyaguna sida tan bogaadintaasi ula wadaagay dugsiga Cumar bin Khadaab.
Ardayda form fourka ka baxday ee jaamacadaha laguna soo dhaweynaya ardayda form threega ka baxday ee form fourka soo gelaysa. Horta sharaf bay noo tahay, qurux bay noo tahay, wanaag bay noo tahay, maadaama iskuulka Cumar bin Khadaab tayadiisa iyo maxay iyo waxbarashadiisuba heer sare ay tahay. Anuu ardayga iga galay ulo ilamaa hadda jaamacaddu soo gabagabaynayaa waa Guuleed Cabdirashiid, wuxuuna ka soo dhammaynayaa maxay jaamacad ku taalla magaalada Adiis. Ardayga kale hadda ka baxayna Ardayga kale ku taba jirana waxa weeyaan waa form fourada hadda ka baxay, waa Sharmaarka Cabdirashiid. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hooyo iyo waalid iyo maamulaha iyo macallimiinta sida ay idinku dhiiran yihiin, sida ay idin tixgelinayaan, sida ay idin soo dhaweynayaan, sida ay waxbarashada iyo idinku dadaalayaan iyo samcadda iskuulkaba, waxaa laydinka baahan yahay inaad kor u qaadiin, inaad tayadaa laydin baray aad tayaysiin, aad kor u qaadiin. Waayo iskuulka form fourka maanta ka baxay ee inoogu horeysa first one maanta 85, 84kii ardayba, maasha Allah tabaaraka Allah, way wada gudbeen. Ardaydii eightkana way wada gudbeen. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale, Ilaahay baa ina gaadhsiiyey, Ilaahay baa inoogu talagalay, subxaana waa qaadir. Waxaana Ilaahay noo qorina inama helin, waxaana Ilaahay noo qorina inagama baaqan. Subxaana waa qaadire, Ilaahay subxaana waa qaadire inaa waxa weeyaan aad idina ku dadaashiin ardayda.
Bin Khadaab runtii waxaanu ka mid ahayn dadkii la soo bilaabay iskuullada. Waxaan malanayaa, maxaan ku ardayga secondary ka baxay maanta waa ardayga afraad ee, maxaan ku iskuul ka baxa. Intaa in leegina, maxaan ku waddaday kusoo jiraan way soo hayaan. Waxaan aad iyo aad, maxaan ku idinku boorinaynaa iskuulku magac wanaagsan iyo sharaf iyo, maxaan ku raxa, mudnaan gaara ayuu gobolka iyo, maxaan guud ahaan geyiga Soomaalida iyo gaar ahaan Somaliland ba uu ku leeyahay. Inaad ardayda waxaan kula dardaarmayaa iminka galaysa fasalada afraad ee secondariga iyo kuwa sideedaad ee sanadka dambe imtixaan geli doona inaad kaalmaha hore aad ka gashaan oo magac iyo maamuusba aad u soo hoysaan iskuullada, maxaan ku waxa weeye Cumar bin Khadaab. Yaan idinku aad iyo aad idinku dardaaraya. Dhammaan waalidiinta aniga ila midana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala ubadka haynoo hagaajiyo. Maxaan sharaf, maxaan kula iyo wanaag bay, maxaan kula dhammaan u tahay, maxaan kula waxa weeye gobolka oo dhan, gaar ahaan dugsiyada Cumar bin Khadaab. Waxaan idin leenahay arday iyo macallimiin, macallimiintana waxaan idin leenahay macallinku waa waalidkii labaad ee, maxaan ku waxa weeye, maxaan ku waxa weeye waalidkiinii labaad weeye. Inaad ixtiraam gaara la siiyo oo si gaara loo maamuso, laga bilaabo maamulaha ilaa, maxaan ku waxa weeye, macallinka, maxaan ku waxa weeye, maxaan ku waxa ugu daada yarle matalan, oo aydaan odhanin haddii la waaweynaado oo ardaygu secondary uu gaadho inuu macallinkii la xoog noqday. Dee markaa daada yaraydba wuu ku soo barbaariyey, wuu kula soo dadaalay, waxbuu ku soo baray. Marka ixtiraamkii markaa da'da yarayd oo aad ku lahayd agtiisa, markaad weynaatana waad ku leedahay. Meel kastood kula kulantaanna, intiina iminka secondary ka baxday mid walba meel buu tegi doonaa. Waxaad odhan doontaan waa ardaygaan isku galaaska ahayn. Iminka annagoo ardaydaan isku galaaska ahayn weli waannu isxidhiidhinaa. Muddo malaa ku dhow dhowr iyo 30 sannadood yaanu isxidhiidhinaa ardaydaanu isku galaaska ahayn secondary aan ka wada baxnay. Marka maadaama lodkii ugu horreeyey, maxaan ku secondariga ee iskuullada Cumar bin Khadaab ay yihiin, sharaf gaara iyo mudnaan gaara annaga, maxaan ku weliba nagu samaynaysaa inoo tahay.
Waxaan xasuusanahay waxaan ka mid ahaa supervisoradii imtixaankaa joogay, qayb baa nagala joogtay Cumar bin Khataab. Had iyo jeer waxaan lahaa, waxaad tihiin maanta fasalka ugu horreeya ee dugsigaa ka baxaya, taariikh dhiga, taariikh meel dhiga. Wayna dhigeen. Aad iyo aad baynu mahadsan. Way iga ajiibeen su-aashii aan u jeediyeen lahaa, war heedhaha maanta innagaa iskuul waa kudayasho, wax walba kudayashuu leeyahy, waa laynagu dayan doonaa. Fasalkii ugu horreeyey ee 16 17kii ka baxay halkuu dhigay, halkiibay goolkii way dhaliyeen, halkii way dhigeen. Waxaa kaloo jirta, waxaa laynaga sugayaa, war markaad wax tartan baa jira, waa naftaada, waalidka, dugsiga, gobolka, degmada, waxaasoo dhan baa ku sugaya. Waa laysku faanayaa. Maanta muxuu odhanaya Cumar bin Khataab? Intaasoo dhan baan ka sarreeyey. Dugsiyadii buu faanaya. Macallinku muxuu lahaa imika? Macallin inta kale u faanayn. Marka waxaad u haysaan meeshan hamoodina uun joogiddan. Waalidkaagii baa kugu farxay, macallinkaagi baa kugu farxay, degmadii baa kugu farxaysa, gobolkaa kugu farxay, annagaa kugu farxayno oo waxbarashadii oo la iskuulkaasi halkaasuu goobtaasuu galay. Meesha tartan baa lagu jiraa. Marka maanta waxaan leeyahay kuwani way baxeen, wayna dhigeen halkoogii. Kuwa ka dambeeyo maxaa laynaga sugayaa? Halkaa iyo meel ka sarraysa inaad sii dhigtaan oo ayna ka dhicin hadhow berri haddii la yidhaha berri Cumar ibnu Khataab waxbaa sidaa noqday. Waa iniga dee hadda bilow, iska ilow sanadkaasi. In badan baad soo ciyaaraysa, in badan baad wax daawanaysa, in badan. Maanta isxidh, sanadkaa isxidho. Waxaad tidhahdaa qolada form fourka iyo qolada eightka waa inaad ku tala gashaan in sanadkaa wax walba aad ilowdo, aan waxbarasho waxaan ahayn.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda Somaliland ee ka gudubtay marxaladdii secondariga, si gaara ardayda gobolka Awdal, khaasatan dugsiyada Alnuur iyo Alaqsa iyo dugsigan Cumar bin Khadaab oo runtii u soo jiiday farxad iyo mataqaanaaye sharaf gobolka Awdal. Haddaan kusoo noqdo dugsigan Cumar bin Khadaab, runtii farxad gaara waxaa ii ah saaxiibaday, weliba macallin ma ahayne.
Cabdimajiid iyo Ciise Cabdirasaaq saaxiib gaaraan ahayn, ilaa imikana ma kala guursanina, mataqaanaa saaxiib baanu nahay. Si gaara ayaan wada sheekaysan jirnay oo wada faqi jirnay. Maanta runtii iyaguna way dareensan yihiin, waxa weeyaan inaan la joogo oon ag jooga iyaga laftooda qiimo badan iyo farxad bay mataqaanaa u tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, dugsiga Cumar bin Khadaab taariikh iyo sharaf badan baa u dhex taala gobolka Awdal. Xan wanaagsan baa inii taala gobolka Awdal. Haddaan nahay maamulka gobolka Awdal, waxaan rabnaa in dugsiyada sekandariyada ee gobolku ay noqdaan sida dugsigan Cumar bin Khadaab oo kale. Waayo anigu maxaan saa leeyahay, recommendation ka bixinayo dugsi la iga warramaya maaha, waa dugsi aan ka soo shaqeeyey oo aan ka warrami karo. Waxaan leeyahay dugsiyada gobolku ha noqdaan sida dugsigan Cumar bin Khadaab. Runtood mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guulahana uu dabaaldegayo dugsiyada Cumar bin Khadaab ee gudaha magaaladani Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxay noqonayaan kuwo maamuuskooga iyo sharaftooda ay ka muuqato guud ahaanba ardaydii saaka ay la hadlayeen maamulka iyo waalidiinta oo inta badan ardaydaasi ku baraarujinayay waxbarashadu inay noqoto mid lagu tartamo oo laga gudbo waxyaabaha kale ay dugsiyadu ku tartamaan ee mararka imtixaanaadka lagu jiro dhaca. Waa Horri Axmed Horri, magaalada Boorama.